Waxaan amraynaa qof markii Kismaayo lagu dilay in qof lagu dila Garbahaarey, oo qof lagu dila Doolow, oo iyo saddex baa ugu dambeysay Geedanaar wakhtiga xaaraanta ah ee Kismaayo Xamar ay oga ogolaatay. Waxaa marka dadka qabiilka loo laynayo, qabiilka loogu barakicinayo, inaan dhowranno waa dayuusnimo. Waxaan amraynaa qof markii Kismaayo lagu dilay in qof lagu dila Garbahaarey, oo qof lagu dila Doolow, oo qof lagu dila Dheeko, oo qof lagu dila Cabuudwaaq, oo isdhexmarku uu baaba-aan amraynaa. Dhammaan dhallinyarada Sadadaarood waxaan amraynaa sida naloo dilo inaan wax u dilno. Laga soo bilaabo 2013-kii dadkii la laayay laga aarsado. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. 27-kii Julaay 2024, xasuuq, barakicin iyo dhibaato ka soconaysa gobolka Jubbada Hoose, sitimaankan degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo inta u dhaxayso, kooxdii koox beeleedka ahayda Kenyaanka ku hoos jirtay oo uu hogaaminayay gacanku dhiigle Axmed Maxamed Islaan waxay ka wadaa xasuuq degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo inta u dhaxayso. Dadka Soomaaliyeedna waxay u sheegaysaa iyo ra'yul caalamka in lala dirinayo khawaarij. Maa macnaa khawaarij? Khawaarij waxaa la yidhaahdaa kooxda dadka takfiiriso, diintoodana ka been sheegto, kullayso. Sida Soomaaliyu ay wada garanayso, Axmed Maxamed Islaan oo ah guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, haddana qaab beeleed u abaabulan oo ay dowlada ku taageerayaan, ay ugu horeysa dowladda Soomaaliya, ayaga oo xafiis kasta ee qaranku uu lahaa ayaga laga taageerayo, saaxiibada caalamka waxaa lagu sheegana ay taageerayaan. Barnaamijkaas waxaa loo joodiyey in lagu laayo, lagu barakiciyo beel Soomaaliyeed. 26-kii bishan oo shala ahayd, deegaanka Qudus oo kala barta degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo waxaa lagu dila nin shacab ah oo xoolo la joogo oo la yidhaaha Siciid Carab Qays. Deegaanka Balaysqooqaani oo hoos tagta degmada Afmadowna waxaa lagu dilay nin isaguna geelley oo geel la joogo, magaciisa la yidhaahdo Aadan Mawliid Cabdi. Waxaa intaa dheer hagardaamada iyo hujuumka iyo dhibaatada. Waxaa xusuus mudan Siciid Carab Qayshala markii la dilay, odayaashii iyo shacabkii ehelada ahaa ee meydkiisa aasay in caawa magaalada Kismaayo ay xabsi ku hoyanayaan, oo ninkaa xoolo jirta oo maskiinka ah oo maleeshiyada qaabka beesha u abaabulan mashruuci qaranka iyo wixii ummaddu ay lahaydna lagu maalgelinayo waxa weeyo ay dishay dadkii soo duugay ee masaakiinta ee rayidka ah ama ganacsatada ahaa ama aqoon-yahanada ahaa ama macallimiinta iskuulaadka caawa inay xabsi u hoyanayaan. Taana waxay ka turjumaysaa waxa meesha ka jira xaqiiqadooda. Waxaan doonayaa marka ereygaygaanu inaan baaq dheer gaarsiiyo dadka shacabka ee degan gobollada Jubbooyinka ee ninka horarka ee argagixisada oo muddada 15-ka sano ah ay magaalada Kismaayo keligeed isbaarada u taallo iyo maleeshiyada beesha ah oo uu wato waxa ay geysanaysana inaan idhaahdo waxaa la soo gaara xilligii dadku ay qabiil qabiil isaga celin lahaayeen bay u egtaa. Sida hadda lagu wado waa saas weeyo. Waxaan leeyahay marka koowaad shacabku ha baraarugeenoo ha u tooseeno waxa Axmed uu ku dhaqmayo. Axmed xalay wuxuu ku hoyda degmada Afmadow, mooryaanti qabiilkiisa ayadoo uu watayna waxa aan ka soo sheekeeyey bay samaynaysaa. Waxaa xusid mudan kooxdii katabaanada ahayd oo isaga uu watay inay Doolow iyo Luuq taagan yihiin oo ay ka hadlahayaan degmada Luuq waxaa isku leeyay beelaha Gabaaweyn iyo Macallin Weyne, oo aynan ka hadli karin dadka rayidka ah oo ayaga haybka la-ah ama ehelkiiyo riximka ay yihiin oo la laynayo ayaga laftooda. Waxaa taas daliisheedu ay tahay inta ay leegyihiin iyo jiritaankooda iyo dadnimadooda sida ay tahay. Waxaan leeyahay marka dadka ehelka u aho meelaad joogtaanba, dibad iyo daakhil, toosa arka waxa ka soconayo gobolka Jubbada Hoose, si gaara degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo, sida Soomaalidu ay ku macaamisho oo ah ama iska celin qabiil ama waxa weeye aarsi ama aano ama af lagu wada hadlaa ama eebaa dadku ku wada hadlaa ama af buu ku wada hadlaaye.
Inaynu hoganno wax macnaa ma samaynayso. Waxaan anugu qabaa ereygayga aanan dhexda dhigaynin oo aan amrayaa inta aniga fikirka igu raacsan in lagu kala aarsado meel kasta oo koox qabaa'ileed lagu joogo, oo nin markii la dilo 10 la dilo wixii hadda ka dambeeyo. Sababtoy tahay dadku awal rajo dowladeed iyo maamul iyo muhmal bay samaynayeen. Agosto 2023 baa ugu dambeysay Geedanaar wakhtiga xaaraanta ah ee Kismaayo Xamar ay oga ogolaatay. Waxaa marka dadka qabiilka loo laynayo, qabiilka loogu barakicinayo, inaan dhowranno waa dayuusnimo. Waxaan amraynaa qof markii Kismaayo lagu dila in qof lagu dila Garbahaarey, oo qof lagu dila Doolow, oo qof lagu dila Dheeko, oo qof lagu dila Cabuudwaaq, oo isdhexmarku uu baaba-aan amraynaa. Dhammaan dhallinyarada Sadadaarood waxaan amraynaa sida naloo dilo inaan wax u dilno. Laga soo bilaabo 2013-kii dadkii la laayay laga aarsado. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa Axmed uu ku dhaqmayo, Axmed xalay wuxuu ku hoyda degmada Afmadow. Mooryaanti qabiilkiisa ayadoo uu watayna waxa aan ka soo sheekeeyey bay samaynaysaa. Waxaa xusid mudan kooxdii katabaanada ahayd oo isaga uu watay inay Doolow iyo Luuq taagan yihiin oo ay ka hadlahayaan degmada Luuq waxaa isku leeyay beelaha Gabaaweyn iyo Macallin Weyne, oo aynan ka hadli karin dadka rayidka ah oo ayaga haybka la-ah ama ehelkiiyo riximka ay yihiin oo la laynayo. Ayaga laftooda waxaa taas daliisheedu ay tahay inta ay la egyihiin iyo jiritaankooda iyo dadnimadooda sida ay tahay. Waxaan leeyahay marka dadka ehelka u aho meelaad joogtaanba, dibad iyo daakhil, toosa arka waxa ka soconayo gobolka Jubbada Hoose, si gaara degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo, sida Soomaalidu ay ku macaamisho oo ah ama iska celin qabiil ama waxa weeye aarsi ama aano ama af lagu wada hadlaa ama eebaa dadku ku wada hadlaa ama af buu ku wada hadlaaye, inaynu hoganno wax macno ama samaynayso. Waxaan anugu qabaa ereygayga aanan dhexda dhigaynin oo aan amrayaa inta aniga fikirka igu raacsan in lagu kala aarsado meel kasta oo koox qabaa'ileed lagu joogo, oo nin markii la dilo 10 la dilo wixii hadda ka dambeeyo. Sababtoy tahay dadku awal rajo dowladeed iyo maamul iyo muhmal bay samaynayeen. Agosto 2023 baa ugu dambeysay Geedanaar wakhtiga xaaraanta ah ee Kismaayo Xamar ay oga ogolaatay. Waxaa marka dadka qabiilka loo laynayo, qabiilka loogu barakicinayo, inaan dhowranno waa dayuusnimo. Waxaan amraynaa qof markii Kismaayo lagu dila in qof lagu dila Garbahaarey, oo qof lagu dila Doolow, oo qof lagu dila Dheeko, oo qof lagu dila Cabuudwaaq, oo isdhexmarku uu baaba-aan amraynaa. Dhammaan dhallinyarada Sadadaarood waxaan amraynaa sida naloo dilo inaan wax u dilno. Laga soo bilaabo 2013-kii dadkii la laayay laga aarsado. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.